Maxaa wax isdaba yaala? Subax walbo waagu soo baryay wax cusub ayaan la kulmaa. Sidaan YouTube-kan u furtan waxaanba noqdaba qabiir. Waan yaabanahay muuqaalada aan la kulmo iyo qisooyinka aan la kulmo iyo sida easyga ee gabdho badan oo Soomaaliyeed ay guryahooda ku dumiyaan. Haddaba maanta qisadeyda ayaa inla wadaagaya. Waxaan la noolahay nin maalinta aan ooyo farxa, igu qasba inaan ooyo siduu isagu u nafiso. Farxadeyda ayaa dhibta, wuu i dilaa. Haddaan ooyi waayana wuxuu i leeyahay ooy aan nafise. Ruuxaas ayaan la noolahay. Soo dhawaaw, koob shaaxa sokorta ku yartaana soo qaado, channelka xaqiisana noo saar, like-tana hanaga iloobin. Gabadha ku hor fadhisana waa hooyadii gabdhaha Soomaaliyeed. Soo dhawaaw, soo dhawaada. See tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Horta waxaan aad iyo aad uga hela mataqaanaan sida ila socotaan. Hal maalin haddaa iga maqnaado waa isoo raadinaysaan. Aad ayaa inii jecelahay. Dad waxaa tihiin familigay kamid ah, nolosheyda kamid ah. Aad iyo aad ayaa iga mahad celinaya. Waa mahadsantihiin inaa waa mahadsantihiin. Maba ka daali karaa, maba ka daalayo aniga. Waa mahadsantihiin, thank you. Sababta waxay tahay qofka bili-aadanka ah hadduusan u mahad celin bili-aadanka, isaguna mahad ma helo. Marka waa mahadsantihiin. Awalan alxamdulilah ayaan la Ilahayga abuurtay u mahad celinaya. Tan labaad adinka ini mahad celinaya, thank you, aad u mahadsan. Sababta waxay tahay waad iga warqabtaan sida waalidkay iyo mataqaana dadka iga warqabana iga warqabtaan, waa isoo raadisaan, waad i dhiirigelisaan. Waa ini jecelahay, aad ayaa ini jecelahay. Ilaahay ha ini sharfo. Kusoo dhawaaw channelka ummadda Soomaaliyeed, channelka ummadda Soomaaliyeed kusoo dhawaaw. Muuqaalkayga hadduu hadda kusoo gaarin, waxaan kaa codsanaya like loo saartay, subscribe. Targetkeena waa inaan 100,000 gaarno. 100,000 maalintii aan gaarno waxaan samey doono waa inaan kasii tashana, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mar labaadii mar saddexaad soo dhawaada. Maanta waxaan idiin soo hor fariistay, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan laba muuqaal inii duubo. Labadoodana kii aanu arko inuu muhiim yahay aan soo hormarinayo, insha Allah tacaala. Muuqaalka like-ta noogu badiyaa. Haddaba maanta waxaan la wadaagayaa qiso yar oo aad iyo aad u cajiiba oo aan ka dheeha karno dadka la yidhaha narcissistiga, xanuunada iyo dhibaatooyinka leeyahay narcissistic. Inteena badan annagu waxaan u salaynaa ama aan mataqaanaa u aragnaa inay rag yihiin, laakiin waxaa ogaatay rag iyo dumar way leeyihiin. Dumar badan oo waxaa jira narcissistic ah, dumar badan oo waxaa jira xanuunsan oo dhibaataysan oo qabo oo 24-ka saac ee markay arkaan gabadhoo la cadaynaysa ama ay ku arkaan adoo qurux badan oo faraxsan, ku jecel inay farxadaada kaa jiiraan oo ay farxadaadu dhibto oo ay farxadaadu xanuujiso, oo markay ku arkaan adoo qoslay oo horumar gaaray waalanayo ayaa jira. Inta badanna geedkaas wuxuu ku imaadaa xasidnimada. Qofka markuu xasidnimadu ka badato, ka badato, ka badato, ka badato, uu controlka naftiisa uu lumiyo, uu isqaba waayo, ayuu xad ka dhaafaa. Haddaba qisadan waxaan ka dheehanaynaa dhibaatada ay leedahay inaad la noolaatid qof narcissistiga, ama saaxiib ha ku ahaado, ama qaraaba ha ku ahaado, ama ninkii nolosha kula wadaaga ha ku ahaado. Haddaba soo dhawaaw, koob shaaxa sokorta ku yartaana soo qaado. Waxaa ahaa gabar aad iyo aad loo jecel yahay oo la dhasheen wiilal fara badan. Waxaa ahaa gabar la koolkooliyo, kuna soo kortay guri hooyo iyo aabbo isjecel ay ku noolaayeen. Hooyaday iyo aabbahay waxay isqabaan muddo 60 sano ka badan, waxayna ahaayeen dad galgacayl iyo jacayl nagu soo koriyey, naguna soo barbaariyey. Markii aan madaxa keenay ee aan soo yaro weynaaday ayaa waxaan usoo wareegay magaalo kamid ah Soomaaliya. Magaaladii markii aan imid ayaa waxaa lay keenay guriga walaalahay. Walaalahay ayaan la noolaa jiray oo ahaa wiilal waxbarta oo shaqaysta. Anigana aad iyo aad ayaa lay koolkooli jiray, ooyintii ilmada ayaa layga ilaali jiray. Waxaana ahay gabar aada loo jecel yahay. Waxbarasho ayaa laygeeyey, wax ayaan baranaya. Waxbarashadii anigoo ku jira ayaan waxaan bartay wiil Soomaaliyeed oo aan isjeclaanay. Wiilkii waan isjeclaanay, aad iyo aad ayuu galgacayl fara badan ii tusay, waana uu soo jiitay. Waa aan guursaday, guri ayaan yeeshay. Halka keliya ee laygu soo koriyey, inta badanna gabdhaha Soomaaliyeed lagu soo koriyey, oo ilaa iyo hadda caqabad igu ah ayaa waxay tahay in lay dhihi jiray: gabari god ha kaaga jirto ama guri, wax kastood baratid waxaa kaaga muhiimsan inaad gurigaaga dhaqatid ee aan ninkaadu kusoo furin. Wuxuu ahaa dardaarankii laygula dardaarmay maalintii lay guursaday. Wuxuu ahaa dardaarankii laygula dardaarmay maalintii lay guursaday. Ilaa yaraanteydii aad ayay hooyaday igula dardaarmi jirtay inaan guri haddaan yeesho gurigayga dhaqdo.
Haddaba waxaan aaminsanaa maalintii laysoo guursaday inaysan naagi ninkeeda kaba daba hadlinba. Waxaan aaminsanaa inaysan naagi ninkeeda hadal xataa aysan ku dhahda iska daaya, xataa aysan indha adag ku fiiri karin. Waxaan u noqday marwe aada u fiican, aadna u wanaagsan, aadna u dabeecad badan. Shaqsiyana waxaa ahaa dadka aadka u dabeecadda qabow, faraxsan, jecel inay qof kastoo bili aadana qaladka ka ilaaliyaan. Wuxuu waayuhu socdaba, markaa 2 bilood lay qabay, ninkii weji kale ayuu iila soo baxay. Koo waxaan ku arkay dabeecado aada u xun. Wuxuu i leeyahay saacad kasta uu guri ka maqan yahay inaan taleefanka lagaa soo wicin kitaab ii mar, inaan musqusha maanta aad gashay ku qubaysta USA qof kula gelin kitaab ii mar, in markii aad jikada ku jirto kitaab ii mar. Maalin kastuu shaqada aaduu ka yimaado kitaab ayaa lay mariyaa, oo waxaan ku dhaartaa inuusan qof bili-aadan ii imaan, qof bili-aadan isoo wicin, qof bili-aadan i arkin. Ninkii obsessed ayuu ugu noqday. Albaabka guriga waa aan ka bixi waayey. Taleefankeyga habeeniya maalin waa la baaraa. Qofkii soo waca ku celi ayaa layiraa, ma nin buu ahaa? Haddaba waxaa noqday qof ku jira jeel ama xabsi afa korka xiran. Sidaasay tahay, weli waxaa ii muuqday oo u jeedaa dardaaranka hooyaday, oo wax kastuu ninkaygu yiraa waan asmici jiray, waana u samey jiray. Sheekadu waxay dhaar ku ekaato, wuxuu sidii cunug yaroo zabiya iigu qayliyo, wuxuu argagax igu rido oo aniga dhan aan argagaxo. Waxaa bilaabatay inuu ii gacan qaado. Ninku markuu igu qayliyo oo i caayo ee aan ooyo, waa uu nafisaa, waa uu farxaa, waa uu qoslaa, kabacdina wuu i raaligelinaa. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, "Abaayo, haddaadan ooyin anigu farxi maayo, ooy." Oo igu qasbay inaan ooyo oo ooyintayda keliya ku dawoobo. Ninkaas waxaa dhibto iqabo inaan faraxsanahay. Maalintuu i arka anoo faraxsan way caynaa. Wuxuu leeyay, "Maxaa kaa farxiye? Yaa farax kugu dhahay? Sababta u farxaysid maxay tahay?" Way caynaa. Markaan murugoodo waa farxadiisa, markaan farxana waa murugtiisa. Maalmihii dambe waxaan la qabsaday, intuusa dilka igu bilaabin ka hor, caydiisii iyo dhaartiisa. Markuu i caayo inta ka dhageystaan ka tegi jira. Maalmihii hore sidii aan u ra'geeray jiray ama sidii aan uga falceli jiray oo inaan ooyo oo wixii wax cusub igu noqdaan, waan la qabsaday wixii oo dhan. Waxaan bilaabay inay wax normal ila noqoto in marka shaqada laga imaado kitaab lay mariyo dhaarto. Waxaan arkay inay normal ila noqoto inuu aflagaadiyo i caayo. Intaas markuu waayo uu arki waayo inaan ooyo, ayuu wuxuu ugu bilaabay inuu i dilo oo i xanuujiyo sidaan u ooyo. Dilka ayuu ugu bilaabay, i dili jira. Maalintii ugu horreyda i dilay aad iyo aad ayaan uga falceliyey. Waa aan xanaaqay, waa aan ooyey. Faamiligeyga lama wadaagin, laakiin asaga faamilkiisa ayaa la wadaagay. Kadibna waxaa lagu yiri, "Waad qaldan tahay, gabadha raaligeli, bad fududaato." Wuu i raaligeliya, laakiin guriga markii aan nimid ayuu barti ka miistay. Waxaan xasuustaa habeen uu siduu ii dilaayay, ii dilaayay, ii dilaayay, aan adkaysteen ooyi waaye, uu i ceejiyey ilaa aan ka ooyey. Uu yiri, "Adigoonan ooyin kuma daynayo." Markii aan ooyey ee aan baroortay kadib ayuu ceejadii iga fujiyey. Wuxuuna igu yiri intay istaagoo neef weyn qaatoo neefsaday, "Alla ilaa hadda ayaa nafisi karaa, raalli ahaa inaan ku dilay." Marka wuxuu markasta ii sheegi jiray in markii aan ooyo oo aan diiqadoodo ee aan qaracmo ee aan walwalo ee aan waxuu igu sameynayo aan falcelin ka sameeyo oo i arko waxuu igu sameynayo inay niyajab igu tahay, inay asagana tahay farxadiisa. Aniga marka waxaan bilaabay heer aan asagii ugu dulqaato oon dhaho, kolba hadduu ku nafisa inuu ku caayo, bal dhib maleha ku nafiso. Laakiin aniga ayaa mentally iyo maskixiyan u dhaawacmay. Uur ayaan yeeshay anoo marxaladda adkeed ku jira. Uurkii markii aan yeeshay, khayladii iyo stresskii iyo buuqii ay igu batiyey, dhibaatadii dhiigyara ayaa igu dhacday, istaag ayaan ka dhacay, waan suuxay. Isbitaal ayaa laygey, waa laysoo dhiig ayaa laygu shubay, waa laysoo daaway, guriga ayaa lay keenay. Dharkayga ayaan aruursaday, gurigeena ayaan ku laabtay. Faamiligeyga markaa arrinka bandhiga aad iyo aad ayay uga soo horjeesteen, laakiin asagii ayaa naab igu noqday. Wuxuu dhiibay xaal iyo xumeyn, waa lay bariyay, waxaa lagu yiri, "Waa markii ugu dambeysay, gurigaada ku noqo." Laakiin ninkii ilma adeerayaalo ilaa ay hadda wax isbedela maleh. Dhowr mar ayaa faamiligay igu carooday, dhowr mar ayaa hallay furo. Intiiba odayaal iyo faamiligiisa iyo baryo iyo luga qabsi iyo waan ku baryaynaa ayaa laygu soo celiyey. Halka dhiba ay haystaa waxay tahay 24-ka saac inaan murugsanaha maahane, farxad yar hadduu ugu arko waa dhimashadiisa. Waa inaan murugsanaado, waa inaan muruga jilo, waa inaan mataqaanaa ooyo. Markaas ayuu asaguna nafisayaa oo nafis dareemaya.
Ninkan aniga biil la-aan ima dhigo, badar la-aan ima dhigo, laakiin problemka haystaa waxay tahay shaki. Maanta dhan wuxuu leeyahay faraha iska dhaq, maanta dhan wuxuu leeyahay xaggaad aaday, maanta dhan wuxuu leeyahay la hadashay. Adeeg ma doono karo, albaabka guri kama bixi karo, xorriyadda gabdhaha Soomaaliyeed ay ku noolyihiin kuma noolaa karo. Faamiligay haddaan aadaa gacantu i qabanayaa, maanta dhan taleefonkaygu baaraa, kitaabna waa lay marinaa. Haddaba waxay marxaladii saas ahaataba, kaligay inta meel fadhiista markii aan umulan go-aan gaaro, go-aan waxaan ku gaaray tan koowaad horta ninka inaan kitaab u marin oo ilaa fartaan rabtid aqri, oo wuxuu walaaqa aan la walaaqdo, oo raalliyanimada iyo dhulfiiriska badnaa aan farala ka qaado. Haddaba waxaan sameeyey maalin ayuu taleefonkayga lasoo wacay. Qofkii taleefkaaga soo wacayuu ahaa, maxaa kaa galan kuri qofka taleefkayga soo wacad ka rabtaa? Kitaab ku mar uu yiri inaysan hiblaaye ahayn qofka taleefkaaga soo wacay. Inta waa hiblaaye. Markii dambe waxaan ku iri maya. Sheekadii way dheeraatay, bilo ayayna qaadatay, kitaabkina waa aan mari diiday. Aad iyo aad ayaan aniga isagu iskugu dhibaatoonay. Haddaba ninkii maanta marxaladda uu taagan waxay tahay, gabdho, balwad ayuu yeeshay, balwad xun ayuu maanta yeeshay. Balwadiisa ayuuna iga mashquul ku mashquulsan yahay, laakiin halkii maruu guriga yimaado ayuu wuxuu la imaanaa qas iyo waali iyo caay iyo dhibaato. Dilkii wuu iga daayay oo walaalahay ayaa waxay ku dhaheen haddaad korkeeda dambe taabatid waad maqan tahay. Ima dilo, laakiin problemka jirtaa waxay tahay qaab kale ayuu i abiyuusaa, way caynaa, wax interest ima siinaayo. Farxadeyda maalintuu arko waa qalqalaa. Heer uu gaaray inuusan farxadeyda arkin iyo wuxuu bilaabay balwad isku maaweeliyo. Wuu ii dhaarana, wuxuu i leeyahaa haddaad i furtira ama aan ku furo, adigana waan ku dilaa, ana waan isdilaa, cunugtaadana waan dilaa. Marxalad ayaan ku fuganahay. Ilinta aan ooyo ayaa indhahayga madoobeyday. Hooyada iyo faamiligeeda markasta waxay leeyahay hooyo gurigaaga waa loo samraayo, u samir. Aniguna waxaan u jeedaa inaan god mugdiya kusii socdo, ninkan gacantiisa inaan ku bixi doono. Ninkan waa aan fahmi waaye wuxuu yahay. Maalin way afuufaa oo hadiye iyo dahab uu ii keenaa, maalina barta iga afuufa ayuu iga qaniinaa oo iga goosanaa. Dhiigayga iyo dhacaankayga ayuu ku farxaa, murugteyda ayaa farxad gelisa, ilmadeyda ayuu ku qoslaa. Adduunka maalintan farxa ayaa isaga dhimashadiisa. Haddaba tan koowaad waxay tahay abaayaal iisoo duceeya. Gabar aad iyo aad u dhalinyarahaan ahay. Gabadhii faraxsanaajta farxaddii way ka guurtay, gabadhii quruxsanaajta qurxaddii way ka guurtay. Waxaan ku noolahay murugo iyo mugdi. Waan ku baryayaa Xamdiye, iisoo qorta walaa ila tali. Gabdhaha Soomaaliyeedna ha ila soo taliyaan. Bal cudurkan waxa uu yahan anigu waan fahmi waaye, bal adinku ii bayaaniyo, ii sheegay tilaabadan qaadi lahaa. Waan qaadanaa taladiina, iina soo duceeyay please. Gabar kastoo faraxsan ee guri qurux badan haysata waxaan rabaa inay ogaato inay jiraan gabdho badan oo xabsi ku jira oo xirxiran oo guurka oo xirxiray, aqoonna waddo ay maanta aadaan ee waddo kastay ku bixi lahaayeen ka baqaaya, wado kasta ku baxay ku baqaaya. Gabdho badanoo waxaa jira inta la qabsadeen murugta iyo dhibaatada isbedelka ka cabsada. Gabdho badanoo waxaa jira ka baqa isbedelka oo u arka inay ragga Soomaaliyeed ninkanoo kale wada yihiin. Haddaba soo dhawaada. Gabadhaan ninka qabaa waa narcissistic. Narcissistic waay. Waxay ugu qaadatay dhowr beri inaan aqriyo oon wax badan ka ogaado. Waa dadka narcissistic ah waxaa lagu yaqaanaa sideeda bini-aadamnimada, ama saaxiib ha ku ahaada ama ha ku qabaan, farxadaadaa dhibta. Maalinta aad faraxsan tahay ee aada dhoolla cadaysan tahay ee ay bilicdaada qurux badan tahay, maalintaas ayay karkaraan, maalintaas ayay karkaraan, maalintaas ayay isku dayaan inay waysxakamey weynayaan. Markaasay haddaysan gacanna kula soo gaari karinin oo sida gabadhaan oo kale aysan guri kula joogin, aysan awoodin inay gacantooda kula soo gaaraan, waxay isku dayayaan inay farahooda kugu dhibaateeyaan ee comment xun ee qaaqa ee jilicsan ay kuusoo qoraan, sida ay niyaddu kaaga jabto ee aad dib ugu noqotid. Dadka narcissistic ah waa dadka isbedelka iyo quruxda iyo bilicda qofka bili-aadanka ah ay dhibto. Dadka narcissistic ah waa dadka ayagu waxa aysan haysan ee ummadda kale haystaan neceb. Gabar nin xun qabo oo nin wanaagsan gabar kaloo haysta hadday aragto, waxay ka ataagaysaa meeshaas, waayo waa meesha idu ka dhiban tahay. Gabari hadday aragto waa gabar waxbaratay ee isku filnaatay, horumar gaartay, halkaas ayay ka ataagaysaa, waa meesha ay ka dhiban tahay. Ninkuna sidoo kale hadduu arko qof faraxsan ee habiya ee hamile ee hiigsile, asaguna uu yahay qof dib u socda ee dib u socda, wuxuu isku dayayaa inuu qofkaas geeyo marxaladda asaga uu ku jira marxalad ka hooseysa. Haddaba qofka narcissistic-ga waa qofka jecel markasta inuu ummadda ka sarreeyo, waa qofka jecel markasta inuu wuxuu asagu heli waayey aysan ummaddu haysan. Inta ayaa lagu yaqaanaa.
Marka aysan kula nooleyna, commentiyada ayay kugu dhibaateeyaan, commentiya qaldan ay kuusoo qoraan, oo waxaa bulshadeena Soomaaliyeed maanta haysta oo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo adkaay dib u celiyey waa commentiyada. Waa wax gabdho badan oo Soomaaliyeed ay u cabsanayaan, aysan usoo bandhigi karin aftidooda iyo hadalkooda, ayagoo bulshada falcelintooda ka baqaya. Waa bulshadeena inta badan narcissist ay noqdeen hadda. Haddaba gabadhan, walaalay macaanay, dadka noocaasuhu ninkan uu kuu sheega inuu ku dili rabo, anugu waxaan ku dhihi lahaa salaatul istifaari duko, Ilaahayga weynaayo waaxidkahay ee ku abuurtay la hadal. Habeenkii xilliga dambe salaad duko. Salaada la dukada 2da habeennimo ilaa 3da waa salaadaha lagu faa'iido. Salaada la dukado 2da habeennimo ilaa 3da habeennimo waa salaadaha lagu faa'iido. Waxaa jira ducooyin la akhristo aqbala oo Ilaahay aqbalo. Waxaa kamid ah ducooyo duca aan ku faa'iidaa jiro oo markaan akhristo aan dego oo aan qaboobo oo wax kastoo raba iisa. Waxaa waaye ducadii Nebi Yoonis markuu xooti ku jiray: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin." Ducadaas aad iyo aad ayay muhiim u tahay, akhriso xilliga sujuudda. Ilaahay ku bari, Ilaahay isku xir. Ilaahay waxaad ka barisaa inuu Ilaahay weynaa waaxidkahay ninkan shartiisa ku dhaafiyo. Hadduu qeyrkuu yahana kuu soo hadeeye, isagaa hadeeye eh, hadduu shar yahana oo ku dhaafiyo. Kani waxaan u malaynaa inaad gacantiisa ku bixi doonto. Ilaahay weynaa waaxidkaa ku daayo. Gabadhan qisadeeda markaan arkay, waxaa jirtay gabar anad kor qisadeeda aan arkay aad iyo aad urkutaalo igu noqotay. Gabdha Soomaalida badanoo gacan nin ku maqan oo urkutaalo igu ayaa ku jira. Waxaa kamid gabadha Caashaada beriga la kufsaday. Aad iyo aad ay gabadhaas urkutaalo igu tahay. Gabadhan reer Kismaayo ayay ahayd, nin askari ayaa qabay. Hooyadeed ayay u timid galab, waxay ku tiri: "Hooyo macaanay, ninkan wuu idilayaa." Muddo dhaban ayay ka cabatay cideeda ninkan, laakiin dheg jalaq looma siinin. Galab dambe hooyadii u timid oo maqriba, waxay ku tiri: "Hooyo macaan, ninkan wuu idili rabaa, waan ku baryayaa hooyo, gurigaas ha igu celi." Waxay ku tiri: "Hooyo, gurigaada ku noqo, ninkaada ku dili maaya, ragga dhan baa iska yiraa gabdhaha waan ku dilayaay." Gabadhii 30 daqiiq kabacdi meydkeedii ayaa hooyadeed loo soo sheegay inuu ninkii dilintu guriga yimid. Haddaba gabdhaheennu ayagoo boholo ku socdo ayaan bohosha ku celinaa. In nala qabo gabadha lagaa qabo ayaa waalidiinta wax weyn leh, waa wax weyn, waana wax fiican inay gabadhaadu dhaqantay, guri leedahay, laakiin gabadhaadu mas ay la noolaataa wax fiican maaha. Haddaba gabadhan waxaan leeyahay, abaayo macaan, waan kuusoo duceynaya aniga Xamdi ahaan, waxaana ku leeyahay Ilaahay isku xir. Ilaahay asagaa meesha kuu fiican kuu diraya. Tala maanta annagoo aan ku siinay waxba gooniya kuuma tarayso, laakiin Ilaahaygii ku abuurtay asaga la hadal, xilliyada dambena la sheekayso insha Allah. Wixii tale iyo tusaale ah oo aan mataqaanaa ninkaas uga badbaadi kartidna waan ku siinaya insha Allahu tacaala. Aniga adiguna wada xiriireynaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaaya inuu Ilaahay weynaa waaxidkaa ku xifdiyo, kana foojignaaw qofka dhibaataysana waa adiga. Go-aanka ugu dambeeya qaado markaad Ilaahay weynaa waaxidkaa gacmaha u taagatid. Insha Allah waad guuleysanaysaa. Dadka narcissistiga la yidhaahdo, maalin dhaweyta gabar ay iisoo qoraysa: "Xamdii, kasoo hadal." Haddaba maanta muuqaalkan ay uga faa'iidaystay. Saaxiibo ayay leeyihiin, qaraabo ayay leeyihiin, ehel ayay leeyihiin. Inay kaa xanaajiyaan keliya ayay ku farxaan. Weligaa qof narcissistiga comment uu kuu soo qoray ha ka fal celinin, weligaana ha tusin murugadaada, u dhoola caday una qosol, dhimashadooda waa intaasi. Haddaba intaa muuqaalka muuqaal ku kulmayno, waa Xamdo Warsame ini leh, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.